Si aad la socotaan, dee waxaa lagu jiraa sanad miisaaniyadeedkii 2019-ka. Marka xukuumaddu waxay soo gudbisaa oo golayaasha usoo gudbisaa wakiilada gaar ahaan oo daraska miisaaniyadda si loogu ansixiyo xukuumadda. Marka waxaa ku jirta sanadkan tacriifad lagu waajibinayo saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtii saxafiyiintu de waa muwaadiniin iyo hay'adaha warbaahintuba dalka u adeegaan, cashuurtuna way ku waajibtay. Horena waa u bixi jireen cashuuraha oo saxaafadda dee cashuuraha waa laga qaadi jiray. Sanadkan hase yeeshee waxaa u dheeraada in tacriifadaha lasoo rogo runtii ay yihiin kuwo aad u badan, kuwa aan hore loo qaadi jirin, kuwo aan loo eegin runtii sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kala hesho ama sida ay u kala awood u yihiin. Marka taasaan urur ahaan runtii usoo gudbinay guddida dhaqaalaha, maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka dee daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda, in runtii saxaafadda Somaliland annagoo afkeeda ku hadlaynoo ka wakiila howlaha ururka u igman yahay in ay tahay runtii wixii dhibaato ku keenay saxaafadda in aanu ugu doodno goob kasta oo ay taalo, runtii in aanu guddida ka codsano runtii in dib loo eego hawshaasi, runtii daraasad lagu sameeyo. Saxaafadda Somaliland waa tiirarka runtii dalkani ku taagan yahay muddo badan oo dheer oo hay'adaha dawligii runtii aanay shaqaynin, ilaa haddana qaarkood meelaha ka bannaan runtii ay buuxiso saxaafadda Somaliland. Waxaan u aragnaa saxaafadda Somaliland sida xeerka saxaafaddu dhigayo in ay xukuumaddu kobciso runtii oo dhiirigeliso, waxaan culays ku keenayna runtii dee ay ku waajibiso marka xuquuqaadka dee ay kala sameeyiin muwaadiniinta runtii ay timaado. Marka waxaan u aragnaa runtii guddida dhaqaalaha qoraalkaan u gudbinay saaka in runtii ay eegi doonaan. Kulli wasiirka wasaaradda maaliyaddu waa la joogaa iminka iyo guddidii miisaaniyaddu, wixii ka soo baxaa haddii la baanu eegi doonaa. Laakiin kolley qoraalka iyo mowqifkayguba waxa weeye, annagoo saxaafadda Somaliland ku matalan, runtii in tacriifadaas la hakiyo, dib loo eego, daraasad lagu sameeyo, warbaahintu sida ay cashuuraha u kala qaadi kara runtii dee loogu soo rogaa hadduu Ilahay dhaafo. Dee runtii sida aan sheegay waa culays, culayskaasina saameyntiisu ku leeyahay. Waxaa ognahay iminka dhaqaale xumo in warbaahintii Somaliland, gaar ahaan wargeysyadii oo kale, intoodii badneed ay u xidhantay. Sidoo kalena dee TV-yada runtii saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Tacriifadaha way kala duwan yihiin, culays fara badan baa ka jira. Qaar waxaa qaaday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, hadday noqoto channelska iyo frequencies-ka ay TV-yada qaarkood isticmaalaan. Qaar baan baahin baahinta caadiga oo baahiya frequencies runtii ay ka kireeyaan dadka, qaarkoodna baahinta caadiga bay baahiyaan. Dee saameyn ba ku kala yeelanaysaa runtii dhaqaalahooda marka loo eego TV-yadaas oo kale. Wasaaradda ganacsigu runtii iyadana tacriifad bay qaadaa. Tacriifadahaas runtii waxay u baahan yihiin in dee dib loo eego, loogu noqdo wixii la midayn karaya la mideeyo, saxaafaddu sida u kala qaadaysana runtii lagu saleeyo. Marka waxaa qabnaa haddii lagu ajburo ama lagu jideeyo cashuur aana qaadi karin runtii, sida imikaba ay dee saamaynta ugu yeelatay warbaahinta qaarkood inay ugu yeelan doonto.